Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, oo ballan ku qaaday in Garowe uu sawir ku soo geli doono, sidoo kalena ku eedeeyey maamulka Puntland in uu ka dambeeyey dagaalka Laasacaanood oo waxa dumiyey Laasacaanood ay yihiin beesha Majeerteen.
Deni baa inoo hanjabiyey. Deni wuxuu yidhi 2028,000 oo qoys ayaan oo soo barakacay ayaan martigeliyey buu yidhi, iyo 15,000 oo arday. Waxaanu sheegaynaa intaa barakacdayba inuu isagu ka mas-uuliyaya ehelkiisu. Ciidamada ka qaada buu yidhi Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteennu waa yoocada, haddaad joogi weydidna waa inoo Garowe. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala haddaad joojin weydo rabshadda.
Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan furinta dagaalka oo digniintii ugu dambeysay u diray Mahad Cambaashe. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo ee ku sugan furinta dagaalka ayaa war horleh ka soo saaray dagaalka ka dhanka ciidanka maamulka Somaliland ee ku dhuumaalaysanayo godka Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa wacad ku maray in ay ka saari doonaan gobollada SSC Khaatumo dhammaan ciidanka maamulka Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xaqudirirka oo lagu magacaabo Cabdikhadar Bile Axmed ayaa waxa uu sidoo kale digniin u diray Mahad Cambaashe iyo horgallada ku maqan maamulkaasi. Sarkaalkani Cabdikhadar Bile Axmed ayaa sheegay in kalsooni buuxdo ay ku qabaan ciidamada SSC Khaatumo in ay ku guulaysan doonaan dagaalka ka dhanka SNM. Cabdikhadar Bile Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaartay in uu toogan doono walaalkiis Axmed Raan oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo fariintii ugu dambeysay ee digniin ah uu u diray walaalkiisa Mahad Cambaashe. Ayuu sidoo kale digniin noocaasi oo kale ah u diray sarkaalkani Cabdikhadar Bile Axmed.
Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Muuse Biixi hal baan leeyahay, ina Cambaashana hal baan leeyahay, ina Bullaalana hal baan leeyahay, Axmed Raanna hal baan leeyahay, Maxamed Jacan Ruwaana hal baan leeyahay. Muuse Biixi hal baan leeyahayoo maalintii isimadu ay isu yimaadeen Dhulbahante ayaa go'aan laga gaadhay inaan gobolka Sool iyo degmooyinka hoos taga iyo wixii beesha la yidhaahdo Daarood, anugu kor baan u baxayaa, inaysan xukumin oo Isaaq dib noo xukumin. Maalintaasaa isimada Dhulbahante ay go'aanka ka gaadheen. Ina Cambaashana hal baan leeyahay, bahdiidiid bahal baa cidlo ku cuna. Ina Bullaalana waxaan leeyahay, nimanka aad gogasho hor siddo, ina Cambaashe maanta adigaa ka fog. Nimanka aad gogasho hor siddo ee masallaha hor siddo ee u ruxinayso aabbahaa Bulaale Garweyne, Bulaale Axmed, Axmed Bulaale Axmed Budhow, waa nimankii Qori Dheere aabbaha ku dilay. Muuse Biixi cid kale intaanu gudbin, Muuse Biixi aabbaha isagaa marqiisii isagaa cabbay, Nuuxtaanina aabbaha lafiis isagaa dhuuxay. Axmed Raanna waxaan leeyahay, waannu naas hooyo wada nuugnay oo daa saddexaadaydiiya, adiguna ama ku qabtay ama iqabatay. Intaa waxaa ii raaca, haddaannu nahay reer Xaaji Jaamac Axmed, nafna ha noogu tudhin, nafna kuugu tudhi mayno, adiguna intaasaan ku leeyahay. Ina Jaamac Dhurwaa waxaan leeyahay, nimanka aad u ruxinayso ee hoos hordayso waa nimankii berigii dagaalkii labada ardaa ahaa ee labada beelood labada wajahadood kala dhex maray, Daarood iyo Isaaqba leh. Markaan kor u baxo, waa nimankii meeliba tilmaan leh. Waxaa tahay ninaa leeyahay Axmed, waxaa tahay nin reer Jibriila. Waa nimankii 30-ka nin ee reer Jibriil meelisi saaray, 25-ka kadin ee lamana jeecsiadee weliba Axmed Jacaleeye iyo 23 madax oo reer Jibriilna leeyaleeyahayna waa nimankii dhacay, waa nimankii ku khiyaameeyey meeliba tilmaan leh, waa nimankii yidhi dawladba dawladina way dhacday, dawladina way dhalatay ee khiyaameeyey Jibriil Aadanaa. Jibriil Aadanaan leeye ina Kaahin baa ka mid ah, Muuse Biixi baa ka mid ah, waa ragga haddeerta maamulka haysta. Adiguna waa adigaa maanta masalaha horsida. Markii dambena qoodhataag bay u bixiyeen meeliba tilmaan leh. Adigana intaasaan ku leeyahay. Ciidamada waxaan leeyahay wixii xaggaa jira inta weli waa laydin rabaa intaad nooshihiin war soo baxa, laakiin waxaad ku tala gashaa inaan naf laydinku tudhayn, nafna ha noogu tudhayn, nafna noogu tudhayn. Allaahu akbar.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu ka dambeeyo dagaalka Laasacaanood. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu wacad ku maray in haddii dagaalka Laasacaanood uu sii socdo uu ballan ku qaadayo in Garowe uu tegi doono, halkaasina uu ku soo sawiri doono, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi: "Ballan waxaanu ku qaaday in aanu Garowe sawir ku soo dhex galo anigoo hangoolkayga sito." Waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in shacabka reer Laasacaanood ee barakacay maamulka Puntland ay soo dhoweeyeen, sidoo kalena ardaydii ka waxbaranayay Laasacaanood ay ka waxbaranayaan deegaanada maamulka Puntland. Ha yeeshee, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in maamulka Puntland uu ka dambeeyey in dadka reer Laasacaanood ay qaxaan, iyadoo uu difaacay ciidamada maamulka Somaliland ee dhibaatooyinka ka geystay Laasacaanood. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in Somaliland ay iska dhicin doonto maamulka Puntland haddii ay kusii socoto gardarrada, sida uu hadalka u dhigay.
Deni baa inoo hanjabiyey. Deni wuxuu yidhi 2000 28,000 oo qoys ayaan oo soo barakacay ayaan martigeliyey buu yidhi, iyo 15,000 oo arday. Waxaanu sheegaynaa intaa barakacdayba inuu isagu ka mas-uuliyaya ehelkiisu, isaga ka ehela. Marka la isku eego Boosaaso iyo Garowe la isku eego Laascaanood, Laascaanood baa ka qurux badneed oo ka weyneed oo ka iskuula badneed oo ka arday badneed. Uu barakiciyey, uu barakiciyey. Maantana inagu inoo hanjabiyey. Waxaan wuxuu la mid yahay baan idhi mulac yidhi mu sun baan leeyahay. Mulac baa sun leh ya sunta maska laga waayey mulac laga helay. Ciidamada ka qaada buu Laascanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada. Haddaad joog weydidna waa inoo Garowey. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala haddaad joojin weydo rabshadda. Waxaan leenahay dadka reer Laascanood, wax allaale waxa idiin soo sidaa Deni iyo Majitaland iyo Maxamuud Saleeban maamulkiisu ma jire. Nabadda qaata, ehelkiina waa kan dadka dhasheen, idinka iska kaaya xiga reer Oog iyo reer Caynaba. Annagu waxaanu nahay Awaare iyo daskaanu nahayoo reer Isaaq baanu walaalanahay, saas dadku isku kala xiga oodba abka dhow. Nabadda qaata, carruurtii soo celiya, dumarkii soo celiya. Anuu reer Suldaan baan ahay oo dee nabad baan ka shaqaynaya. Weli nin yidhi nin waan caleema saaranahay oo waxaan gaaraad baan ahay oo gala gala dagaalka yaqaana. Taariikhda taasaa ku gashay ina garaacdo, kaasaa ku qashay. Dalkana la kala goyni maayo, maamulka shishe ka iman maayo. Xuduud iyada waa muqadas. Calanka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuuluna ma bedelaysaan, ma bedeli kartaan. Qorshaha iyagana ma jirtalaan, ma bedeli karto xuduudaha iyaga. Isjeclaada, qaxoontiga ka yimi Laascano soo dhoweeya ee ehelkiina ah, soo kaceeya sidii magaalanaysaa asxaabtii uga kaca guryaha ya xoola wax haysan wax ka siiya. Waa dadkeennii, kuwa ha ku hadlayna waa been, been ba ku hesheen, been laan baa la yidhahay.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar.
Muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin.